Shirka Madasha Dhaqaalaha Qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Shirkani oo ah kii saddexaad ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha Baanka Dhexe, aqoon-yahanada dhaqaalaha dalka, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, hay'adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah, ururada bulshada ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha, mudan iyo marti kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey kulankani iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sidoo kale muddadii ay ka soo shaqaynayeen qaar ka mid ah guddidii qabanqaabada ee shirkani. Waxa ayna ka warrameen shirkani iyo meelaha uu muhiimadda saarayo.
Shirkan markuu dhammaado waxaynu ka filaynaa koow, horta inaynu naqaano xaaladeenna adeeg bixineed ee iminku siday tahay. Intaa markaynu ogaano, researchkaas ama cilmibaadhistaa la sameeyey, dood cilmiyeedka, waxay noo soo jeedin doonaan tala soo jeedimo arrimaha lagu fudaydinayo. Waxaynu u baahan nahay oo shirkan maanta aynu isugu nimi inaynu iska kaashanno, hadday tahay dowladdii, hadday tahay qaybtii gaarka loo lahaa iyo hadday tahay adeegayaasha daneeyayaasha kaleba, in dhammaantood iskaashadaan sidii hawshaa loo fudaydin lahaa. Waxaynu shir ka qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, waxyaalaha ka soo baxay ee la soo jeediyey in daneeyayaasha kala duwan, hadday tahay dowladdii, hadday tahay hay'adihii, hadday tahay qaybtii gaarka loo lahaa iyo dhammaan daneeyayaashuba, talabixinaha layna siiyo inaynu sidooda u fulino si aynu adeegyadaas u fududeyno bixintooda.
Halkan waxaan yaro dul istaagaynaa oo sii faahfaahinaynaa discussion kasta oo sanadkii hore la galay, research wakti lagu qaatay baa jiray. Markaa researchkaas institution ahaan maanaan focuska saarin, laakiin waan ka ballaadhinay. Saasa waxaan nidhi contribution ha ku darsadaan each institution, each universities ama machad ama goob center research ah. Marka research kasta oo la soo gudbiyey oo panel discussionka ka hor dhacayay, ciddii contributionkeeda lahayd baan halkan iyadana ku xusnay. Marka waxayaan research kasta oo la soo gudbiyey oo ku salaysnaa reportkeenii iyo warbixinahii iyagana inahanay ahaayeen.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka ee Somaliland.
Wakhtigan aynnu ku jirno maanta taagan waa ogtihiinoo isagana dee wax badan baa ku soo kordhay dagaaladan ka socda Bariga Dhexe. Adeegii iyo baac mushtarkii dibadaha ka imanayey, marinadii ay soo marayeene badduna culaysyo badan baa ka jira. Waxay la imanayaan dee global inflation bay la imanayaan, oo waxay keenaysaa sixir barar guud oo wada saameynaya oo ay sababayaan marinada iyo waxaa howlahaasi soo marayeen, maraakiibtii inoo iman jirtay oo meelo fog ka soo wareegaya. Waxaynu markaa u baahannahay, haddii ay waxaan sii fogaadaan, ganacsate iyo xukuumadba inaynu culayska saarno food security-ga. Haddii aynaan ka tabaabushaysan, waxaa iman doontaa inaynu inaguna ku baahi muxuu ahaa dee dowladihii naga waaweynaaba ayaa waxaan maqlaya Chineeskii oo dib u urursanaya raashinkii oo dib raashin iibsanaya. Marka inaynu inana feejignaano oo aynu siyaasad ka yeelanno xukuumaddu ay hogaaminayso, in ganacsatada iyo xukuumadduba ganacsatada culayska saaraan inaynu food security aynu dalkeenna, waad ogtihiinoo dee beerana ma lihin, waxna ma soo saaranno, fursado badanoo wax inoo soo saarana ma lihin, inaynu ka tabaabushaysanno inaynu food security-ga sanadkan xoogga saarno oo inagu soo socdo wakhtigan adag.
Xagga tiknolojiyadda, hay'adaha maaliyadeed horumar bay sameeyeen marka la eego 2018-kii. Xagga shuruucda haddii aynu dul istaagno, 2018-kii waxaa jiray laba xeer. Hay'adaha maaliyadeed oo dhan laba xeer bay lahaayeen. Waxa kale way ka fircamayeen uun, xeerka baananka iyo xeerka baanka dhexe un baa jiray. Waxaa maanta se jira ilaa tobaneeyin ku dhow oo xeer. Waxaan xusi karaa xeerka xawaaladaha, xeerka ka hortagga maydhaamista lacagaha, xeerka shirkadaha caymiska, xeerka shirkadaha oo isagana wax ka beddelay, kaabis lagu sameeyey, xeerka aasaaska hay'adda caymiska. Xeerarkaasi waxa weeye waa xeerar la curiyey 2018-kii wixii ka dambeeyey, maantana shaqeeya. Waxaa sidoo kale jira xeerar kale oo iyaguna muhiim u ah maaragtay hanaanka maaliyadeeda waddanka. Waxaa ka mid ah xeerarkii maalintii dhaweyd baanku dhexe uu maaragtay launch gareeyey, sida xeerka Clearing house systemka iyo xeerka mobile moneyga iyo.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Axmed Maxamed Jariye Toorno, maalgashiga, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire oo shirkani ka hadlay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay shirkani.
Waxaa nasiib wanaaga inuu maanta sanadkii saddexaad aynu qabanayno. Sanadba sanadka kale kii ka roreeyey buu ku dhisan yahay, oo iminka sida mawduuceenna kulankeennan maanta laynoo sheegay waa outcome-kii shirkii kan ka roreeyey ayuu ku base garaysanyay, maxaa laga qabtay. Runtiina waxaan odhan karaa horumarka Somaliland gaadhay buu qeyb ka yahay in xukuumadda iyo bulshadeeda kala duwan amba bulshada qaybahooda kala duwani ay isi soo hor fadhiistaanoo ay isweydiiyaan: xaggeebaa dhaliishu ka jirtaa? Xaggeebaa horumarku ku jiraa? Sidee baynu wadajir wax u wada qabanaa? Runtii halkudhegyadaa la soo sheegay ee shir waliba lahaa wuxuu ka turjumayey muxuu tahay baahida sanadkani, iyadoo lagu salaynayo National Development Planka 3 amba qorshaha horumarinta qaranka iyo visionka Somaliland ee 2030.
Wasaaradda qorshayntu oo hogaamisa qorshaha horumarinta qaranka oo ka kooban lix tiir ayuu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranku, oo mid walba loo sii kala jejebiyo wadaagayaal ama sectors. Six pillars broken down into 10 sectors. Marka mid ka mida lixdaa pillar ama lixdaa tiir waxa weeye tiirka dhaqaalaha oo kaaynu maanta halkan isugu nimiya, oo marka la kala jejebiyo u kala baxa tiirka wax soo saarka aasaasiga ah, tiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaan u jeedaa wadaagaha iyo wadaagaha tamarta iyo macdanta.
Madashan waxaynu kaga hadalnaa dhammaan dhaqaalaha dalkeenna, kaabayaasha dhaqaale iyo sidii aynu uga gaadhi lahayn xal oo aynu u heli lahayn sidii loo horumarin lahaa dalka, iyadoo hab cilmiyeysan looga dhigayo bayska. Waxaan kaloo maanta doonaya in halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah isagu madaxweynihii ugu horreeyey ee magacaaba wasaarad maalgashi oo ka gaara wasaaradaha kale, ujeeddadooduna ay tahay in xoogga la saaro maalgashiga gudaha iyo dibaddaba. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddani u taagan tahay inay hesho, waddankana u hesho, una soo jiido maalgashi dabadeed iyo mid gudaba.
Dowladdu laba siyood bay kaga qayb qaadataa xaqiijinta qorshaha 5ta sannadood ee NDP 3 amba NDP 2 ahaa. Marka mid waa miisaaniyadda, midna waa siyaasadda. Siyaasadaheennu markaa waa ilaa afar guud ahaan. Mid waxa weeye waa siyaasadda fiscal policy la yidhaahdo ama siyaasadda la xidhiidha maalka, maaliyadda. Marka siyaasadaha waxaa ugu horeeya inaynu isleekaysiino miisaaniyaddeenna, dakhligeeda iyo kharashkeeda, inaynu sal ballaadhino cashuurteenna, inaynu yarayno ku tiirsanaanta aynu ku tiirsannahay cashuuraha kastamka oo u guuro cashuuraha berriga, inaynu digitalize garayno amba automate garayno bixinta cashuuraha, iyo inaynu kor u qaadno bixinta cashuuraha. Taasi waxa waa siyaasaddii fiscal policygeeda amba la xidhiidhay maaliyadda. Siyaasadda dowladdu ay leedahay ee la xidhiidha lacagta waxa weeye in la dejiyo sixirka ascaarta iyo in la xasiliyo qiimaha shilinka.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed iyo daraasad laga sameeyey dhaqaalaha Somaliland iyo maalgashiga. Waxa ayna khubradii kala duwaneed halkaasi ay ka soo jeediyeen talabixinno la xidhiidha habka iyo hanaanka loo fududeyn karo maalgashiga dalka.